Muddo 9 cishaa kadib waxaa dabcan maanta oo Axad ah dib loo ambaqaadi doonaa tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo hadda la ciyaarayo 2024-ka. Waxaa dabcan tartankan uu hakad uu ku jiray muddo 9 cisho ah tan iyo 12-kii bishan Janaayo, kulankii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Hadda waxaan ka soo hadlayaa iridda hore ee garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa maanta ku balansan xulka kubadda cagta ee martigeliyaasha tartanka Owlaadul Caasima, barbaarta gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xulka maroodiyaasha ee Jubbaland. Ciyaartan labada xul waxay dabcan ay doonayaan si gaar ah Jubbaland inay xaqiijiyaan wareegooda afardhamaadka, halka Banaadir ay u baahan tahay in ay noqdaan xulka ugu dhibcaha badan, maadaama hadda ay haystaan lix dhibcood islamarkaana u gudbeen wareegga afardhamaadka. Maanta waxaa dabcan kulmi doonaa Daadir Amiin Cali Daada oo ah hogaamiyaha dabiiciga ah Owlaadul Caasima iyo macalinka lagu magacaabo Cabdulqaadir Boo, kaasi oo hogaaminaya Jubbaland. Ciyaartan Jubbaland waxay bay ugu dhigan tahay, maxaa yeele waxay ciyaarayaan kulankoodii afraad ee ugu dambeeya. Saddex kulan ay ciyaareen, laba kulan way guulaysteen, kulankii ugu dambeeyena Hirshabelle ay dabcan guul muhiim ay ka heleen, ciyaar ku soo ilaatay 2 gool iyo waxba. Ciyaarta maanta labada xul waxaa la filayaa in ay soo bandhigaan kubad qurux badan, islamarkaana ay runtii xul walba u baahan yahay dhibcaha muhiimka ee kulankan. Taageerayaasha ayaa hadda soo gaaraya halkan, kuwaasi oo kala sita calamada Jubbaland iyo Banaadir, waxaana ka muuqanaya taageerayaasha kalsooni weyn ka hor ciyaarta. Iminka oo aan hadlayo oo ay tahay saacadda 11-kii barqanimo ayaa hadda wuxuu garoonku yahay mid taageerayaasha ku soo qulqulayaan. Waxaan eegi doonnaa ciyaarta maanta. Waxaa naga daawanaysaa telefishinka qaranka. Kaamarooyinkeenna waxay soo qaban doonaan dhacdooyinka ka dhacaya halkan, taageerayaasha iyo ciyaartoyda.